If you want to know how much, just try to remember how it was for us. And worst, imagine how would be for each one of them a year after year after year. Say noqonayaan. Looking at them should must force you to change your priorities. 2008 with six kids, one baby on the way. What was her priority? What was her priority? If it's not her kids, what was her priority? Work? Man? What was her priority? Ma shaqaynay? Ilmaheeday ku dhex jirtay full time. Haddaysan ilmaheeda priority oo naag ilmo jecel aysan ahayn, what was her priority? Even if you do not want the change to happen now, even if you feel to wait a little longer would be better. It's not. Soo jawaabtay. It's not. Who promised you you will have that little longer, inshallah? Tii ku darta umaleynaad. Inshallah naagta ma dhahdo. Laakiin let's say you who promised you you will have that little longer, inshallah you will. Yaa loogu diray, I don't know. Idil anyone changing something about their life reaches a point where they might or may not feel it's the right time or place, but something deep inside them tells them, now, now, enough, enough. Hoosta laga xariiqa mogta inaan u sheego waay. Enough, stop now. Look at the orders. Aniga waxaan sheegoya meeshaan ka aqrinooya, wallahi meeshaan ka aqrinooya. You have seven reasons why and 10 years overdue. Guys, guys, talk to me marka. I need people to talk to me. Waxaa la yidhi you have seven reasons. You know the seven reasons? Six children oo banaanka joogo iyo one on the way within 3 months. Waa June, October dhali doontaa. You have seven reasons to act now. Fiiriya. And 10 years overdue. Do you know those 10 years overdue naagta lagu haysto? 10 years overdue aa lagu haystaa. Three marka 2008, 10 years go back meeqa waay? Waa 98. Naagta 95 aan guursaday aniga. Sheekadan marka waxaa lagu bilaabay 98. I believe it looks 98 waa isku dhacnay. Anaa idin qarxinaya. Waa isku dhacnay, guriga hooyada ay aaday. Anigana American aaday. New chapter. 3 months aan waxaan ku maqnahay America. I used to live in Minneapolis. Meelo badanaa maray, Chicago iyo Ohio, Columbus, Ohio, Dallas, Texas, and laakiin Minneapolisan degay oo joogay, ka shaqeeyey 3 months. Beginning of 99 ayaan ka soo noqday. Maalintaas baa kolley wax loogu wada hadlay. Dhegeysta warkeyga. Sababto hadda waxaa la leeyahay 10 years overdue aa leedahay. 10 sano baa arrintaa inaa wax ka qabata eedaa la dhahoyaa. Overdue aa tahay. Overdue waxaa la yihahdaa waktigii ayaa baas ku baasgareeyey. Overdue.
Waa waqti ku dhaafay. 98 arrintan inaad soo dhaafsiiso mehen baa la dhahoyaa. Waa soo dhaafsiisay, hal cunug waa haysatay, lix kalaa hadda ku dartaa la dhahoyaa. Naagtaasoo waxaa xasuustaa, naagta markay uur yeelato tan way ka qari jirtay, laakiin markay ku ogaato ee imaato, "Again, again," ay dhihi jirtay, "Again." She used to scare her. Again. Tanna way ka qari jirtay, taleefanadii ka xiri jirtay. Marka here you go, 4 months, 5 months oo lagu qabana, uurka waa soo baxa. She used to say, "Again, you get pregnant again. That's 10 years overdue." Waxbaan rabaa inaa idin kala baxsho, inaa fahantiina rabaa. 10 years overdue ataa la dhowaya. Waay jooji ay leedahay, ma iska baxd adiga waa ku block gareyna wallahi. Waay jooji ay leedahay, aniga madaa i xakuma aniga? You think dadka xakumaysana aniga ahay wuxuu sheegaysay? Move. Do I want you to listen to me? I don't want you. Out. Don't tell me. Aniga wax liima sheega, aniga wax liima meeriya aniga. Please, yaan ku gelin aniga. Waxaasoo kale waxaa laisku galaa. 10 years overdue ataa la yidhi. Many women have to go through years of therapy or whatever to come to realization that something is not working. That something is not working. Guys, are you listening? Ku soo celinaa. Many women have to go through years of therapy or whatever to come to realization that something is not working. This marriage is not working. That's what she's telling her. This marriage is not working. But you need therapy now. You have to act now. Remove this stupid, dumb, hard-headed man. Idiot. Okay, that's what she's going to say. You can listen. You don't know why waraaqda in loo qarinoyaa. You don't know oo ilmaha la soo wadirooyo. War meeshaan waxa ku qoran waa yaabaysin inaad dhegeysta. Aniga weli lima gaarin, laakiin si tartiiba lii cunayo majidudu. Hadda waxaa la sheegayaa qaabka loogu cuni lahaa aa loo tilmaamayaa, si oo siyaasada loogu tilmaamaya. Fiirsaya, guubaaba ka baxsantan, guubaaba waa dhaaftay. Okay, something is not working. You cannot afford one more day of waiting. Girls, 10 years overdue maxaa ku xigo? You cannot afford one more day of waiting. June 14, 2008 baa waxaa loo sheegayaa, you cannot afford one more day of waiting. It means act now. I want you to think of this as jihad for your kids. Ilaah baan idinku dhaarshay, naagta ibliisadda ah, shaydaanta ah baa jihaad ka hadlayso. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Naagta eviladda ah baa hadda waxay tiri, naagta wadaad waa mogta, tanaa wadaada, bal sida qalbigeeda loo qabta fiir. Waxaa la yidhi, I want you to think of this as jihad for your kids. Waxaad dhegaysanayseen maxaa idii baxay? What I am going to ask you might not leave a good taste in your mouth. Soo soco, soo soco, siraadee. Ismoog aqalkii bay aslaysaa, ismoog aqalkii bay aslaysaa, ismana ogaye. Ismoog waa naagtan. Look, casharada kanuuniga oo ku dhacaya dhegeyso. Gabar kastoo Soomaaliyay dhegeyso warkaas. Waxaa laga yaabaa soo af Soomaaliya inuu ku imaanayo. This is not only me. I already passed this aniga, laakiin it's for you to benefit, because you may see this kind of evil, this kind of shaydaan inaa aragtaa laga yaabaa ku imaado asoo af Soomaali ku hadlaya, saan u hadlayo. Fiirso, waxaa la yidhi, I want you to think of this as a jihad. Marka hore maxaa la yidhi? You cannot afford one more day of waiting.
I want you to think of this as a jihad for your kids. What I am going to ask you might not leave a good taste in your mouth. Might not leave good taste. Might seem difficult. Might seem difficult. Of course, it's difficult. Might seem it will be better to wait longer and gradually do it. Wait longer and gradually do it. But not to do it now. You cannot afford. You cannot afford because you left it too long already. Because you left it too long already. You cannot afford to wait anymore. You have to act now, معناه. Okay? Everything in you will tell you it's not urgent. Everything in you will tell you it's not urgent to face it. Better to wait. It's not broken, so don't fix it. That's what it tells you. Bal fiiri gabadha say u baabi'inays fiiri. Wallaahi dadka yaqaano psychology gabadha bay baabi'inaysaa, dhulkay la galowsaa. Naag go'aan leh oo reer dhaqa karto oo wax qabsan karto inaysan ahayn bay ka soo saartay. Markaasay go'aan u gaari doontaa fiiri. Deep down, deep down, you know it's not how it should be. Qalbigeeday ka warmaysaa ka war. Deep down, you know it's not how it should be. It's wrong the way you and your children who need you live it so far. Idinkaa ka jawaabaysiin. Waxaa maroyaa page 9 hadda bilaabanaya. Sideed page aa idii akhriyay. Here we go. Page 9 starts. Idil, there's a reason Allah said if the woman works her money she earns is hers. Now we are quoting Quran because you are with that. So one time I'm using psychology, one time I'm using Quran. Just inaan marba dhinacan kaa soo galo. There's a reason Allah said if the woman works her money she earns is hers. That's true. This is also what government said about the income for the kids. Dhegeysta marka waa laysoo galay. This is also what the government said. Qur'aan la keenay. Now waxaa lagu qabanaa systemki dhaqaaligaa la iska soo gelaya hadda fiiriya. Dhaqaalihii reer ka soo gelaya waxaa la rabaa in la kala finjilo. Look at it. This is also what the government said about the income for the kids. Mother handles it. Mother handles it. Now, you as the mother who manage everything about the kids every day, big, small, cannot tell me you cannot manage their money. You cannot tell me, Edoza. Impossible. Why does he, stupid ABUU DUJAANA, why does he need to manage? Hadda waay waa la isgalayaa baaba. Ceebay. Waa la isgalay. Waxaasoo dhan iyo aabaheed iyo Soomaaliya iyo ilmihii iyo labalabaas maxay u gelay? Toos waa iisoo abaartid. Arrintaa rabti intaan leeyahay waay. Waxay dhehaysa test ma lahaa doonaan iyo macnaha emotion ayay kici doonaan. This is coming now. Reerkii hadda finjila fiirsada idinka. Waa 2008 June 14 ila socda. 2008 June 14 la soo qoro. June 14 2008. June 14 2008 soo qora. June 14 2008. Okay. This money is yours to manage.
Waxaa lasoo dhahay, why does he need to manage? Hadda waxaa layidhi, this money is yours to manage. If you feel paying rent is what is needed, you do it. If you feel food, medical, entertainment for the kids, of most important to your health and well-being, which is what the kids need, so you can help them. Since when is okay for girl or Muslim man has to come back to what little money his children should use it for basic necessary? Idinkaa ka jawaabaysin. Since when it's okay for Muslim, for girl, Muslim man has to come back to what little money his children should use it for basic necessity? That should be something that men should feel ashamed to ever take. Here we go. I know you are going to give me all that he is not working and all. Excuse baa keeni tacliinta ma shaqeeyo, marka wixii lacag ilmaha la siiya waa isla isticmaalnaa, hal akoonaan leenahay, anaga laba akoon ma kala nihiin, hal familaanahay. I know you are going to give me all that how he is not working and all. Give him allowance. Dhegeysta. Give him allowance. Well, why not? He is been giving you allowance for years. Lacagta ilmaha asaga wax yar u isticmaala ka sii. Muxuu asaga lacagta guriga u manage gareynayaa? Give him allowance. Well, why not? Well, why not? Why not? He's giving you allowance for years. Let him move people, clean carpets, sell cars to make enemies. If he wants more money, waa lacagta carruurta uu manage garaynaya, ha soo shaqaysto, xamaali ha aado, kaarbada soo dhaqo, baabuur maarata ha gado, maxaana maaragtay dadka ha move gareeyo. Let him make ends meet. Wixii laga reeb biil ha keena asaga. And if he wants money, he can manage that money. Laakiin tan adaa manage garaynayo. I told you, you will not like what I will say. Fiirsada meesha idinka. I told you, you will not like what I will say. Of course, nobody like what you're saying because you are Iblis. Naclatullah. Naclatullah soo qora. Ibliis soo qora. Ibliis soo qora. Evil soo qora. Evil soo qora. Evil soo qora. Because she's evil. You can see that I told you guys. Ani iskama dhahayan ku dhahay. Waxaan idin tusinayaan ku dhahay evil inay tahay. Ibliis soo qora. Ibliis. She's Ibliis. Ibliis. Toddoba caruura iyo hooyo aabba kala geynayso. Ibliis for just nothing. Nothing. Insignificant. Haddii lacag issue tahay, anaa idii sheegi doona lacag issue inay tusaa. Issue lacag maaha. Laakiin qof walba meel laga soo galo boog buu leeyahay, dhaawac mogta. Look at it. I'll tell you. Sorry. Markaas waxay leedahay, I told you, you will not like what I will say. Sorry, but more I thought about it, the more I realized how low did you sink? Did you sink to allow what you allow to happen around your house, Idil? Iyadii hadda weerare. Iyadii weerare. Daciif. Iyadii weerare ka war. Sorry, tiri, but more I thought about it, the more I realized how low did you sink to allow what you allow to happen around your house, Idil. Walaashidii ku leedaas. Isn't that insult? Insult maana, waa subjugation weliba. Hoos u dhigid iyo liidid iyo waxaa waaye wax kastoo xumaana. How can he, ABUU DUJAANA, convince you it's okay to leave a place people selling drugs outside